Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii xalay xarumihii dowladda ay la wareegeen ciidamo militari ah oo ka gadoodsan qorshe la damacsanaa in maanta magaalada Beledweyne lagu geeyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ciidamada qabsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la magac baxay Ciidanka Badbaadada Gobolka Hiiraan, waxayna ka soo baxeen oo saldhig u ahayd xerada Lamagalaay, halkaas oo ahayd goobtii la filayay in maanta ay cagadhigato diyaarad helikobtar ah oo Muqdisho ka qaadi lahayd madaxweynaha Hirshabelle. Ciidamada qabsaday magaalada waxaa hogaaminaya saraakiil lagu magacaabo Cabdulaahi Barre oo ahaa ammaanduule ka tirsanaa qaybta 27aad, Ibraahim Sheelare oo ahaa taliyihii hay'adda immigareeshinka ee deegaanada Hirshabelle, Nuur Dheere oo dhowaan laga qaaday xilka guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, iyo saraakiil kale oo dhammaantoodba ka soo jeeda beesha diidan in madaxweyne Cali Guudlaawe uu tago gobolka Hiiraan. Ciidamada la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan ayaa qabsaday dhammaan xarumihii dowladda sida xarunta gobolka, waxayna isku hareeyeen madaxtooyada oo ay ku jiraan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo mas'uuliyiin kale oo u badan xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Xogta ayaa tilmaamaysa in ciidamada qabsaday magaalada ay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kaleba u sheegeen in amnigooda la sugayo, haddii ay baxayaanna la gelbin doono. Hase yeeshee waxaa loo diiday inay wacdaan warbaahinta oo ay ka hadlaan xaaladaha siyaasadeed ee ka soo kordhay Hirshabelle. Ciidamada booliiska oo isugu jira kuwa dowladda dhexe iyo kuwa maamulka Hirshabelle ayaa wax dhaqdhaqaaq ah sameynin xalay intii ay magaalada ku jirtay xaaladda cakiran, halka ciidamada AMISOM ay ka gaabsadeen gadoodka ay ku jiraan ciidamada. Warar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in gaadiidka AMISOM oo ku go'naa xarunta gobolka iyo goobo kale laga qaaday markii ay saraakiil ka tirsan AMISOM ay la kulmeen sarkaal lagu magacaabo Cabdulaahi Barre oo hogaaminaya ciidamada gadoodka sameeyey. Isku dhacyo kooban ayaa la sheegay in xalay ay ka dhaceen xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii ciidamo maleeshiyaada ay rasaas ku fureen taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow oo doonaya in uu galo taliska ciidamada AMISOM markii ay magaalada soo galeen ciidamada militariga ah ee gadoodka sameeyey. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beesha diidan Cali Guudlaawe, ayaa dhigay banaanbax ilaa xalay saqdii dhexe. Dadka ku sugan Beledweyne waxay ii sheegeen in aan xalay laga seexan magaalada qaybo ka mid ah oo ay waddooyinka marayeen dad dhigaya banaanbax ay uga soo horjeedaan tagista Cali Guudlaawe ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo warinaya in maanta xaaladda Hirshabelle ay tahay mid degan, islamarkaana ay shir Beledweyne ku yeelan doonaan odayaasha dhaqanka iyo ugaaska gobolka Hiiraan. Xooga aan ka helay Beledweyne ayaa soo warinaya in kacdoonka dadka iyo gadoodka ciidamadu ay dhasheen kadib markii siyaasiyiin ka baxay Muqdisho ay ugaaska Xawaadle ugu hanjabeen in madaxweyne Cali Guudlaawe ay xoog ku keeni doonaan Beledweyne kadib markii ay natiijo la'aan ku soo dhammaadeen kulamo badan oo ay ugaasku la yeesheen. Sidoo kale waxay xogtu tilmaamaysaa in odayaasha dhaqanka iyo ugaaska beesha Xawaadlaba ay ciidamada saraakiisha ah ee gadoodka sameeyey iyo sidoo kale kacdoonka magaalada ka socda ay gadaal joog u yihiin. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in maalin kadib uu safar ku gaaro magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana soo baxaya inuu qaatay go'aan ah inuu qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya kadib markii uu dhicisoobay qorshihii la doonayay in maanta lagu xambaaro laguna geeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.